BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dooda Jimcaha. Mar kale galab wanaagsan. Sidaan hore u sheegnayba, barnaamijkeena Dooda Jimcaha ee galabta waxaan kaga hadli doonaa muranka ka taagan muddoxileedka baarlamaanka Soomaaliya, oo mucaaradka intooda badan ay rumaysan yihiin in wakhtigii baarlamaanku uu dhammaaday. Ha yeeshee xildhibaanada qaar iyo xubnaha kale ee dowladda ay aaminsan yihiin in muddoxileedka uu ku egyahay bisha Abriil ee sanadka soo socda, oo sanad dheeraad ah lagu kordhiyey. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya laba xildhibaan oo kala aragti duwan iyo khabiir. Labada xildhibaan waxay kala yihiin Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo haatan khadka magaalada Baydhabo toos ugu jira. Waxaa kaloo nagala qaybgalaya Xildhibaan Ambasadar Cabdi Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, khadka Muqdisho ayuu isna toos uga jiraa, iyo Deeqa Cabdulaahi oo ah agaasime ku-xigeenka machadka cilmi baarista ee Heritage. Mar kale dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Jimcaha.
Waan ku dhownahay walaashay, saaxiibada banalka saarana waa wada salaamaya.
Waa tahay, qadka inoogu jira insha Allah waa isku soo laaban doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa warbixintan kooban oo wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu ku eegayo muddoxileedka baarlamaanka.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantahay.
Dhacdadani waa 14-kii Abril sanadkii 2022-kii, markaasoo la dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudaxileedka la dhaariyey waxa uu ahaa 4 sano oo ku eg maanta oo ay bishu tahay 14 sanadka 2026-ka. Mucaaradka ayaa intiisa badan rumaysan in wakhtigii baarlamanku dhammaaday. Ha yeeshee guddoonka baarlamanka ayaa rumaysan in taasi aanay sax ahayn, oo dastuurka cusub ee wax kabeddelka lagu sameeyey uu dhigayo in mudaxileedka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalku uu yahay 5 sano. Mucaaradku waxay taagan yihiin xilligan dalku waxa uu galay xaalad xasaasiya oo kala guur ah, nidaamkiisa sharcina dood weyn ayaa haraysay, sababtoo ah baarlamanka waddanka wakhtigiisi wuu dhammaaday, waxayna ay tahay in uu doorasho aado. Laakiin guddoonka baarlamanku waxa uu leeyahay dastuurka cusub ee la sameeyey ama dib u eegista lagu sameeyey ayaa dhigaya mudaxileedku inuu 5 sano yahay, sidaa daraaddeedna xildhibaanadu ay tahay fasaxa kadib inay sii wataan shaqadooda, taasoo ka dhigan in mudaxileedkooda uu ku eg yahay bisha Abriil sanadka 2027-ka. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadlayey 5-tii bishii Maarso kadib markii la qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee uu baarlamanku sheegay in dhammaantii lasoo gebagabeeyey, ayaa sheegay in mudaxileedka baarlamanku uu sii socon doono.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa.
Waxaa jirta dood kale oo odhanaysa mar kasta oo baarlamanku wakhtigiisu dhammaado, haddii aan la helin baarlaman bedelo oo lasoo doortay, waxaa shaqada sii wadaya baarlamankii hore, waxaana taasi lagu soo caanamaalayay tan iyo dowladdii Carta lagu dhisay sannadkii 2000. Balse hadda dooda taagan ayaa ah kadib ansixintii dastuurka in mudaxileedku uu yahay 5 sano iyo inuu yahay 4 sano.
Waa tahay, Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Waxaan markan siinayaa fursadda martida barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Xildhibaan, mudaxileedka baarlamaanka ma dhammaaday mise ma dhammaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, mar labaad waxaan rabaa inaan idin salaamo saaxiibkay Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad iyo walaashay Deeqa iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Mudaxileedka baarlamaanka sharciyan waa uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan hordhac oga dhigo. Dowlad kasta oo shaqaynaysa waxay ku dhisan tahay tiirar muhiima oo sharcigu ugu horeeyo. Haddii uusan sharcigu shaqaynayn, macnaheedu waxa waaye dowlad sharci oo dowlad kama dhisna dalka. Waxaa jira ama dowlad afgami ku haysata ama muxuu ahaa nidaam qarjajeexa. Marka baarlamaanku waa lafdhabarka dowladnimada, waxaana uu ku dhisan yahay dastuur iyo sharci buu ku dhisan yahay. Waxa uu dhalay madaxweynaha hadda jooga.
Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, kuwaasoo hirgelinaya siyaasadda iyo shuruucda dalka. Marka haddii sharciyadda uu ka dhammaado, dabcan waa laga yaabaa in faraaqa dastuuriga si kale, sida uu hadda warbixinta walaalkay Ibraahim uu ku dhigay, loo raaco, laakiin sharciyan ahaan baarlamaanku waqtigiisa waa u dhammaaday, waxaana lagu dhaariyey dastuurkii 12-kii, waxaana la dhaariyey Abril 12-keeda 2022, waxaana xilkeenu ku ekaa Abriil 14-keeda 2026 oo maalintii Talaada lasoo dhaafay ahayd.
Waay, warkaaga waa cadyahay, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Dhabancad, adiguna ka waran, mudaxileedka baarlamaanka ma dhammaaday mise ma dhammaan? Maxay kula tahay?
Anugu intaan ogahay ma dhammaan.
Maxaad u cuskanaysaa taas?
Waxaan cuskanaynaa dee dastuurka lagu sheegay 14-ka sanadka dambe. Horta sidaa og tahay, sanad walbaba waxaa ku jira maalin la yidhahda 14-ka Abriil. Marka midaan haddeera oo sanadkan oo ah 2026-ka ma ahane, waa midda ku xigta oo 27-ka, labaatanka toddobiyo 2027-ka. Intaasaan ogahay anugu.
Waa tahay, labadiina taa waa ku kala aragti duwan tihiin. Waxaan siinayaa Deeqo oo qadka ayadana ku jirta. Deeqo, labada dhinac waad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
Aadaad u mahadsan tahay, Kowsarey, waana mar kale ayna salaamaya adiga iyo labada mas-uul oo qadka kula jirta oo dooda Jimcaha aan maanta wadaag ku nahay. Waa wada salaamaya, idin wada salaamayaa. Runtii waa dhuuxa, waa dhegeystay akhbaartii ka horreysana waa dhegeystay. Sida aa wada ogtihiinba, dastuurka bedelka kii ugu dambeeyey ee hadda baarlamaanku labada gole ay ansixiyeen waa midkii 4-tii March 2026-da, madaxweynuhuna uu saxiixa ku duugay isla bishaasi 8-deedii oo ay lagu sheegay in ay hirgasho. Sidaad og tahayba, dastuurkaasi bedelkiisa laba kaloo article oo chapter 4 iyo 3, saddex article oo chapter 2 iyo 4 intaba change-yaala lagu sameeyey, oo runtii bulshada iyo inta wax falanqaysaba ay runtii aad ula socdeen oo ay dhuuxayeen oo laga doodayey. Aad arkaysa meelaha baraha bulshada iyo meelaha Soomaalidu dadku isugu yimaadaan ay runtii aad uga doodayeen, aan Soomaali kale aan ku koobnayn keliya, xitaa adduunku uu inta Soomaaliya danayso oo ummadahan caalamka ah ee international communityga Soomaalida la shaqaysa ay aad isha ugu haayeen. Murankaasi waa iska soo baxay, wax cusubna maaha, wax mar walba oo dastuurka dhowr maroo hore wax laga bedelay markiis ugu horreysa ma ahan, uu mudduba qabyo qoraal ahaa oo soo jiitamayay, oo intuba markii laysku dayo in wax laga bedelaahi ay sidaan oo kale carqalad imaan jirtay, oo wax hadda cusuba maahana, wax soo jiri jiray waaye. Marka dib u egista dastuurka dhinacyo badanaa laga eegaa. Waxaa laga eegaa dastuurku hadda qolo markaas joogta keligeeda ma samayso. Sida saxdaa sharci waxaa u leh labada golo, labadii golo waa ansixiyeen. Isku haysadka ah in dastuurkii koorabkiiba dhamaa in la abla ableeyo sidii doona laga yeelay, iyada waa gaar, waa dood taagan, waa u baahan in la xaqiijiyo. Inkastoo dadka qaar hadda civil society-ga aniga aan arkay oo kale oo maalintii meesha joogay igu yidhaahdeen waa dhamaa kooramka, inta kale waa iska sheeko. Laakiin intaas ayadana xaqiijin isaga baahanta, waa iska macquul. Waxaa hareer socda marka oo dooda dhalinaya laba shay. Soomaaliya, sida aan wada ognahay, waxay qaadatay muddooyinkan dambeba federalism, oo ah dee in qaab federaal oo dowlad goboleedya u aas-aasan u samaysan. Inta hadda xukuumadda waxaa xusid mudan ay hadda xukuumadda hadda jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, shan mataqaanaa wax laga bedel heshiis siyaasadeed oo dhacay baa jira, oo kii skuridka uu ka mid yahay. Intuba waxaanan joogin maalan dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland oo kale kama qayb ahayn, waxayna qayb ka tahay federaalka. Midkan hadda laftirkiisa lagu murisay, ayagu markii horeba waa ka hadalkeenoon oo waxay yidhaahdeen anagu qaybna kama ahayn, haddana kama nihin. Marka sida caadiga ah heshiis siyaasadeedna laguma ahan oo federaalkaasa dadkii qaateen hal beij lama wada saarna. Sharci ahaantiisu dee dhowr dhinacay u baahan tahay, iyadoo aan runtii aada u xiisay lahaa in dadka constitutional mataqaanaa ka shaqeeya legalkiisa iyo sharci dejinteeda sharciga dastuurku taqsiin aad wax looga warsado siduu sharci ku yahay. Marka taasi markii laga soo tago, Intii siyaasadda miisaaniyad siyaasadeed lahayd, ama mucaarad ha ahaato ama madaxdii hore hadda mucaarad aho madaxweynayaashii soo mara ahaato, waa qaadacsan yihiin oo kuma raacsana. Qaar baa sidan kowba ku sheegay aaminsan in aanan loo dhammayn, oo xataa waxaa ka mid ah mucaaradka qaar hadda baarlamaanka ka mid ah oo leh annagaa joognay bahasha waa xitaa ma marin sidii kooramkii saxda ahayd. Marka waxay isaga baahan tahay oo intaasoo dhan in dib loo eego oo sharci ahaan laga eego. Mar haddii isku haysad yimaado oo tii labaad ay ku ansixi kartana iska tahay referendum in afti loo qaado dadweynena uu marin, waa mid iska taagan. Marka qolyaha hadda mucaaradka kole iyaga sida aad warkeena badan warkooda badan lagu maqlaayo waxay ahayd in bahashaa loo dhammayn lagu dhaariyey, qaarkood kamid a ay sheegeen in lagu dhaariyey dastuurkii 2012-ka, kaasi ay weli raacsan yihiin. Marka Cowthar, waxaa isleeyahay kala saarkooda waxaa aada u habboon, mataqaanaa ay aada u qurxanaa lahayd in dowladdu markeedii horeba ay ka shaqayso in meel lagu kala saaro ay leedahay. Marka hadda sidan laysu qabto waa uun isjiidjiid, kadibna in laga gaaro go'aan siyaasadeed oo midaysan oo inta badan ay ku dhammaan jirto. Runtii ma cusba, doorasho kasta waa khilaafyada sida ama dastuurka haddii wax laga bedelo waa dhici jirtay. Dowladuhu marka waxay ka gaabiyeen oo xukuumaddii hadda Xasan Sheekh middan ugu dambeysay iyo uu hadda hayo iyo tii teeramkiisii hore iyo intii u dhexeysay madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif intii ka horeysaba, midna iskuma dayin inay maxkamadda dastuuriga ah oo wax kala saari karta ay samayso. Taas ayaa haddaan example ku bixiyo.
Wixii xal ah iyo Wixii xal ah iyo wixii xiga oo u imaan doonaa, dhib male, noogu jiro qadka. Waa mahadsan tahay, Deeqo. Waxaan ku laabanayaa Xildhibaan Saadiq. Xildhibaan, waxaa aaminsan tahay in mudaxileedkiina uu ku ekaa 14-kii Abriil sanadkan. Marka hadda maxaa tihiin oo meesha maxaa ku joogtaan?
Hadda xilgaarsiiyayaal baan nahay. Horta marka ugu horeysa, haddii mudaxileedka baarlamaanku dhammaado iyadoo aan la keenin bedel sharci ah, dabcan dalku wuxuu galayaa firaaq dastuuri ah, taasoo ka dhigan in aysan jirin hay'ad shaqayso sharci ama oo matalaada shacabka mas'uulka ah. Markaas waxaa dhumaya dhammaan sharciyadii hay'adaha kale. Horta taas ayaanu ku meel gaar u nahay. Tan labaad, annaga markii aanu nala soo doortay Abriil, nala dhaarinaya Abriil 12 14-keeda, waxaana lagu dhaariyey dastuurkii ku meel gaarka ahaa. Dabcan dastuurkan anigu ma aqoonsani, ummadda Soomaaliya in badanna ma aqoonsana. Qodobkiisa 61aad faqradiisa, qodobkiisa 60 faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa madaxweyneedka baarlamaanka inuu yahay 4 sano. Markaan dhaaranaynana ku dhaaranay 4taas sano oo kasoo bilaabmaysa Abriil 14-ka 2022, dhammaanaysana 14-ka Abriil 2026. Marka hadda waxaan nahay xilgaarsiyaal, laakiin si ula kac ayaan u nahay. Madaxweynuhu waxay ahayd in laga inuu ka shaqeeyo dalka siduu u aadi lahaa doorasho, baarlamaankana bil ka hor inta uusan mudaxileedkiisa dhammaan baarlamaankii bedel lahaa uu joogo. Laakiin si ula kaca ayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo guddoonkuba ay ku heshiiyeen in muddo dhaaf la aado. Taasna waxay kasoo bilaabatay markii maamulada la yidhaha iska joogaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo xaalad doorasho la-aan ay ku joogeen ilaa iyo haddana ay ku joogaan. Marka waxaa arkaysaa in lagu xadgudbay dastuurkii federaalka, sidoo kale kii dowlad goboleedka ayaa lagu xadgudbay. Hadda oo la joogana lama oga waktiga doorasho la aaday, modalkii lagu heshiis laguma aha. Dalkii waad aragtaa, baarlamaankii laba arrin, laba dhinac bay kala taagan yihiin. Marka runtii waxaan aaminsanahay inaan nahay xilgaarsiiyaal. Shaqada aan qabanaynana waa ay xadidan tahay, waxay ku xadidan tahay waxyaaba aan masiirka guud ee dalka iyo mustaqbalka taabanaynin, oo mabda ahaan oo ah continuity, inta baarlamaan sharciga laga helaayo, bil, 2 bil, sanad intay noqotaba. Laakiin sidaa ku talagal madaxweynuhu u sameeyey baa aanu ku joognaa, laakiin sharcigeena muddadii saxda ahayd ee baarlamaankuna shaqaynayay waa dhammaaday. Arrinta dastuurka iyo xaaladiisa waa tafaasiil dheer, kama hadlaayo. Maalintuu soo bilowday ilaa iyo muxuu ahaa maalintii ugu dambeysay iyadoo fasax ku jira la ansixiyey, intuba waxay ahayd qarjijeex. Sharciyad looma marin, habraac looma marin. Wixii kasoo baxay oo dhanna in badanna xildhibaanadu waa ka hadleen, qoraalay kasoo saareen. Haddee waxaan loo dhammayn meesha la geynayo madaxweynaha iyo tiimkii sameeyey ayaa qaadaya.
Waxaa tiri waxaan nahay xilgaarsiiyayaal muddo sanad. Miyaa rabtaan inaad xilgaarsiiyayaal sii ahaataan mise?
Annaga waxaan xilgaarsiiyayaal nahay inta baarlamaankan badiil saxa oo sharci ah uu ka imaanayo.
Taana waxay ku xiran tahay sida dhinacyada siyaasadda ay uga heshiiyaan doorashadii la aadi lahaa, waqtigii la aadi lahaa, modalkeeda. Intaana madaxweynuhu diyaar uma aha. Waxaan mar badan ku celcelinay muddo 6 biloodba aan taagnayn aan laga heshiiyo. Madaxweynuhu dhowr kulan buu waqti aad u gatay oo uu diidanaa in laisu yimaado, fashiliyey. Wuxuuna maanta gaarsiiyey in aan la ogeyn meesha ama jihada dalka uu aadayo. Mas-uuliyaddeeda koowaadna madaxweynaha leh. Haddadan ay muuqatana madaxweynuhu ma rabo inuu doorasho aado, wuxuu qorshaysanayaa in wadanka la iska joogo ama afgembi uu ku haysto.
Taa ma caddayn karno oo anaga ma hubno warkaas. Waxaa siinayaa Dhabancad. Dhabancad, waa maqlaysay Saadiq, laba arrin ayuu ka dhawaajiyey, arrinta dastuurka iyo in ay yihiin xilgaarsiiyayaal. Adiga in wax xilgaarsiiyayaal la dhaho inay jirto ma aaminsan tahay?
Horta xil haddii la gaarsiiyo, haddaan la gaarsiin, horta dastuur baa meesha yaalla. Dastuurkii 12-ka waxbaa laga bedelay. Dastuurkana weligii ma harahaya, waa la bedelahaya, marba waxbaa laga bedelahaya. Markiisa ugu dambaysana dee marka horeba lama geyn referendumkii dadka dadweynaha in la weydiiyo oo lama soo xirin. Cid kasta oo ay la xun tahayna ama la qalloocan tahay sida wax loo bedelayna dee xaq bay u leedahay, lama qarinoo sir maahan. Hadda mucaaradka, sida saaxiibkay oo Saadiq sheegay, mucaaradka baarlamaankay ku jiraan qaar. Waa loo ogolyahay qofku inuu ka istaago, ka hadlo oo ra'yigiisa sheego oo murmo oo arko. Maba ay imaanba, cagba sooma dhiginba. Marka waxbaa laga bedelay. Waa ka xumahay inaysan jirin hay'ad dastuuri maanta madax bannaan oon weli la samayn dalka Soomaaliya. Laakiin haddee sida uu dhigahayo dastuurka dee mar walba waxbaa amendments baa jirta, waxbaa la bedelaa.
Haddii la bedelo.